Waxaa keenaya, fiiri Daahiro, gabdhaha Ameerika jooga mid walba $50 saacad ku shaqaysaa, ayadaa shaqaysaa. Kuwaana cayr bay qaataan, marka isku awood maaha.
Ma wallahi Ingiriiska laga shaqeysa, Ingiriiska shaqo fiican.
Fiiri, dhageys, fiiri. Maraykan qofka ugu yar caawana taasha dinta lacag qaarana uruna.
Yaa u badan, rag iyo dumar yaa u badan?
Finland, Finland u socda, Finland, Finland.
Gabdhaha u badan, soo mogi? Finland lugta taajiro taxi dhex fadhiya u tegeysaa.
Finland Moogtahay.
Lugta taajiro taxi dhex seexdaa u tegeysaa, ma garan?
Si loogu wada soo laabtay, jeexa soo laabtay. Maqaayada taga, buya cambuula lagu casuumaa. Meel kale taga ama iga bedeli kartid. Kaama bedelayna buya cambuulo.
Yaa bedeli kara? Wax la bedeli kara maba aba. May wallahi Ingiriiska aad Daahir lagu soo dhaweynaa. Dadkao dhan waxay ku leeyihiin inaan ku aragnaa rabnaaba. Dadkao dhan waa
Qofkaan aan soo qabatay yaa waaya ag fadhiya?
Qofkeebu?
Ma Darwiishka ayuu ahay?
Darwiish kuleto Dhulbaanto inuu yahay umalaa. Darwiish waa beri ma ugu qoran. Soo dhawaa, saaxib.
Ana teemo waa la kala waa rag landheere ka leexo ha fadhiya meeshiisi.
Ma nin dhib badan maa.
War waad islaamaya dhammaantiin, Daahir, asxaabtii.
Soo dhawaa.
Dhammaantiin wada islaamaya.
Daahir uu ku ogaado rabaa meeshaa jirtid filinka.
Walle walle miyaa soo dhowde.
War Daahir oo team Habiqlaysa Group kulan goormee noo qabanaysa London? Aniga waa ku sugeynaya.
Waa kuwa idin qabaa, diyaar waa mustaciid. Saanay netka ka warrama.
Allah la soo shaaciya dad badan oo aqoon-yahan oo dhalinyara we were waiting for you.
Habeen waxaa samaysan karnaa live shactara ah oo la sugi maaha intaasoo boqol oo qof.
Insha Allah, absolutely.
Kulan bilaa live ayaa fahmayaba dadku waa inay kala socdaan online intaan joogin soo.
Aniga qashaa soo gaartay Daar Cali soo $1 milyan la siiya Allah xaq sheeqaasi, ma fahantay inuu doorashada ka hadlin.
Ingiriiska, reer Ingiriiska waxaa ma haystaan.
Daaro asla lagu buuxiyey inaad, ma fahantay, anuu ay soo gaar warkaaga inaad doorashadaada ka hadlin, shib aad ka tiraahdo, meelaha aad ka marto, waxaa lahay odayga, waxaa lahay boorsada loo buuxiyey. Anigu ay soo gaartay miskaas, ma fahantay?
Xasan Sheekh waqtigiisa ha dhamaysto.
Wallahi.
Aniga $1 milyan la siiya maqa Daar Cali soo $1 million la siiya maqlumaad.
Horta Xasan Sheekh waxaa nagu hadda mataqaanaa. Siciidani wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Farmaajo dartiisa soo sharaxay oo inuu madaxweyne noqdo ma rabo, kow.
Kow eh.
Inuu dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh ma imaan kara Puntland, ma imaan kara, labo.
Labo.
Inuu dhaho anigana madaxweyne haddaan noqdo idin taliha. Iskeeni waxaas.
Macquul maahan.
No, Siciid Deni sanadkaa ma sharaxna, waxaa sharaxan.
Qaatimo waa diiday, wuxuu yidhi waqooyi bari ma shaqaynayso, wuri waa diiday. Haye.
Laakiin
Isu la gala, haye.
Laakiin ninkaa kale oo Maraxaanka war magaciis maxaa lahaa yarka Maraxaan?
Saacid kaasaa khataraan dabo.
Ah, ninkaas nin wax barto waana well educated wallahi, ma fahamta? Aniga ninkaas taageera ku dhihi lahaa, ma fahamta?
Ilaahay ka baqo, Saacid oo agteena qaadan doono.
Ani daaro haddaaba energygaaga iyo waqtigaada qof ugu kaambegareynaysa, ani Saacid ugu kaambegareeya ku dhihi lahaa aniga.
Maya, maya, laakiin ka waran Siciidani madaxweyne Soomaaliya waa rabaa, waa ku leeyahay kow. Mana imaan kara madaxweyne. Horta xitaa madaxweynuhu moogtaa sharci wuxuu leeyahay inuu imaan karo dhulka moogtaa oo meesha rabo oo mari karo.
Sax.
Marka
Waxaa la yaabay, waxay leeyihiin wadankiina madaxweyne rabaa inaan ka noqdo gobolkayga
Daahiro, Siciid Deni Kamaal baa kuu jawaabay, wax ka weydiisay miya? Isagaaba hadlaya, aamusane.
Kamaal, adiga ma aamusta, dadka ka aamusta, Kamaal.
Ha, Kamaal baa meesha dhex waashay.
Adeere waa adeer meel maadeer la aamusiya xagaa qaldan.
Bal aamusi dee, wixii asagaa Siciid Deni matalaya moogtaa, asaa kuu jawaabaya. Siciid Denina ma sharaxna. Sanadkan waxaa wadanaa nin la yidhaha Nuurudiin Aadan Diiriyaan wadanaa. Siciid Deni waa nin siyaasi ah. Baasha haddii intaa maris soo sharaxdid, xaaladdu aragtid, dhaqaalo badan ku burburisid, mar labaad uu Puntland uu ku guulaystay, odagu retirement buu gelayaa, ciyaaryahan cusub baan soo wadnaa, ma garatay? Annagu ma nihin si siyaasiyiinta ku dhamay. Annagu ma nihin sida Cabdiraxmaan Cashkuur, 20 sano isma soo sharaxayna moogta. Sanad walba intaa timaad laba cod hel, iska bax. Sanad dambe soo laabo, saddex cod iska bax. Baashu future bay leedahay, liskama yimaado. One time imow, xiniyahaaga meel fiican gaar, haddaa heli weyda iskaga bax, siyaasiga soo bedelo, siyaasadda dhan soo bedel, system cusub la imow. Laakiin sanad walba intaad timaadid oo laba cod heshiis ka bax, waxaase siyaasi maaha, ma garata?
Okay, su-aala ku weydiinaa. Nin oo raadiyey, wasiir raadiyey iyo taliyo ciidan raadiyey iyo agaasimo guud waxaas raadiyey iyo wasiir ku-xigeen iyo ninka yidhi wixii aanu helay ama aan helay ama aan waayey, ani madaxweyne wax yar ma rabo, labadan ayaa qab iyo qiimo badan?
Nuurudiin Aadan Diris wasiir baa loo dhiibay, wuuna diiday hankiisa meeshu mariyay Puntland.
Maya, Su'aalaan ku weydiiyey, iga jawaab adiga.
Inaa la socota.
Aniga Nuurdiin ma hadlaa kiisaba.
Hadde ninka qaabkaad u dhegeysid maba ahanba Soomaa nin intii wasiir la siiye diiday buu ahaa oo caddaynteeda lahayd Puntland.
Maya, hadda horta anaa ku sheegay qaabka u dhigaya, iga jawaab.
Waxaa roon ninka hoos ka soo bilaabay oo agaasimo loo dhiibay oo wasiir loo dhiibay, experience yeeshay, laakiin ninka yidhi madaxweynaha ugu sarreeyaa rabaa, dee madaxweynaha ugu sarreeya aqoon iyo knowledge midna uma lihid. Bahasha hoosaa laga soo bilaabaa jaranjarada.
Okay, nin baa hoosu ka soo bilaabay ilaa maamulka wuxuu kasoo shaqeeyey oo mataqaana howlgalka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee u samo kasoo shaqeeyey, darajo fiican kasoo qaatay, wasiir buu soo noqday, qorsheynta dalka ka shaqeeyey, agaasimo guud buu soo noqday, wasiir gaashaandhig buu soo noqday, xil kala duwan buu soo qabtay. Wuxuu yidhi aniga hadda kadib wasiir dambe oo lai magacaabay oo raba male ilaa madaxweynaha Soomaaliya noqon rabaa. Ama hal aan helo ama laba aan helo ama waxba aan waayaba xitaa.
Ninkaas landheere wey Nuurudiin, waa tabtuu sameeyey wey.
Nuurdiinka ma hadlaya haddaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaggee wax ka soo qabteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oday geljiraa buu ahaa, 60 sana jaamacad ku bilaabay. Siyaasaddii xilligii dambe ay soo dhaweysay, wixii ka dambeeyna mucaarad buu ahaa afartii dowladda u dambeysay.
Okay, Cabdiraxmaan aan kaaga warrama haddaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin hogaamiye ah oo aqoonta cilmiga iyo maadiga ka dhisan. Qof ku aqoona oo Soomaali ahna ma joogo dalkaba heerka geopolitics.
Jaamacad Maliis ka soo baxay raggaana, jaamacado wax ka soo baxeen international, ma garatay, iyo Suudani isku aqoon maaha nimankan.
Cabdishakuur, dhegeyso, heerka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka gaaray geopoliticska caalamka waa laogyahay. Jaamacad uga baxay, mataqaana Oxford buu ka baxay oo London ka baxay, waa laogyahay. Imaam masjid buu soo noqday. Imaam masjid waxyaabaha ugu fiican waaye adeeca cilmiga maadiga iyo diiniga uu bartay. Kadib waa baxay. Markuu baxay wuxuu noqday wasiirkii qorsheyntuu noqday ee madaxweyne Sheekh Shariif. Haddana waxaa loo bedelay wasiirka gaashaandhiggaa loo bedelay. Haddana xafiiska wuxuu madax ka noqday oo loo dhiibay howlgalka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, madaxweyne James Swan uu noqday.
Daahirow, labada nin soo aqoon maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin loo leeyu ahaa xilligu ninka wax baranaya loo uu raacaya, waa tii uu yiri waa laisoo afduubay, looda laga soo afduubay. Nuurudiin Aadan Diriya laakiin waa professor 30 sano wax soo baranayay, jaamacada soo dhigay. Labadan isku mid maaha. Ninkaan adigo hadda waa buunbuuninaysaa oo wuxuusan ahayn baa ka dhigaysaa, laakiin dadku waa ogyihiin labada nin.
Nuurudiin kaaga warramaa. Nuurudiin meesha oo maaragtay oo dhahayo Xalane, gabdhaha iyo nimanka cadaanka wuxuu u mari jiray ee kareem lagu
May taas dee adigo hadda aflagaa deynaysaa dee.
Masaajku soo
Waay, adigo hadda aflagaa deynaysaa, baashu meeg baa wadataa, Daahirow. Nuurudiin Aadan Diriya nin professor ma asaa yidhi wareysigiisa, wuxuu yidhi aniga lo anoo raacaya baa laga soo afduubu yidhi ilaa xaqiiqada ron ka bacdina Suudaan iyo meelaha jamacad loogu diray, laakiin waxaana sheegaysid oo professor buu ahaayo wax ka soo baxay.
kaliya hadda La tegey, fiiri ninka hadda kasoo kasta keliya dabaalinaya banooniga dheelaya waay. Dadka kale baadiyaal waay, maxay yaqaanaanba? Ninkan intuu quusay waa aragto, quusay u dabaalanaya waa aragtaba ku sheega.
Baasha hadda intuu waxbarashada ka weexday wuxuu gala dabaaliyaha wey, ma garatay? Mar walba meel fiira geliyaa, Daahir. Anyway, anaga okay, anaga hadda Anaga hadda waxaa ku wada sanadkani ma sharaxna Deni siyaasi nin Nurudiin aan digaa
Haystaan.
Haystay iyo adkaan kara qiyaasta caawa saadaaliya.
Yaa is haysta horta, ii sheeg, Mursada iyo
Mursada duqa magaalada, duqa magaalada isku haystaane, firi.
Wax maqlooye, maxuu dhaha Daahir? Maya, isku haystaan duq magaalada, gubtaa la isku haystaa. Maxaa yaa waay, Daahir?
Duqa magaalada isku haystaa wallah.
Duqa isku haystaan horta Mursada.
Mursada waa waalay. Mursada maxaa tallaabo dheer ah ma naga fadhiisaan?
Gubtin waxaa la yidhi Mursada xubin hal xubin ay ku leeyihiin ku-xigeen.
La taasaa khalad eh, taas u dagaalami karaan, yes.
Adiga maxaa Mursadin mahayd hadda Abgaalni mahayd.
Waa Maxamed ahaa, waa silmaamay horta. Gubta waa, I think is gubta, yaa gubta la isku haystaa, which is Xaqay u leeyihiin.
Abayo. Abayo, magaalada la isku socdaa, anaa guddoomiye noqonaya sanadkaa Mursadu waa
Caawa mee Daahiro, caawa Muqdisho dhan ciidamaa dhooban, meel kasta everywhere dhooban yihiin. Maxaa qaldan laakiin, walaalo?
Bacdo su-aal ay weydiiso, su-aasha weydiiso waxaa ayaa ka imaanaya. Wallaahi tala Mursado ciyaar maaha, soo ma ogid? Maharaan waaye, dagaal xun yihiin.
Jacfar la'aantiisa.
Anaa ku fahansiinaya marka hal ciladaa jirta. Mursada ninkay wataan waa siyaasi buuxa oo laandheera ah, laakiin garab ma haysto. Laakiin nimankan Abgaal ninka ay wataan xagga siyaasadda waxaa ku horeeya.
Danaga majarteen wax noo sheegaa, ka waran garab ma haysto?
Ninka fiiri, adoo hadda lama socoto Soomaali, siyaasadda waa la socdaan meesha caasimadda wey, laakiin ninka Abgaal garab buu haystaa, wuxuu haystaa dhaqaale, dowladdii baa gadaal ka fadhida, laakiin xagga siyaasadda iyo codkarnimada iyo xiniyaha kan Mursadaa dheereeya. Aakhirkana kan Abgaal baa adkaanaya.
War sheegaan ku hayaa.
Haye.
Niyow, aniga run baan aqaanaa, dadku been bay sheegaan, runtaas ka sheegaa. Niyow, reerkan aan ka dhalanay Hawiyaha maanta madaxweynaha Soomaaliya iyagaa ah.
Gudoomiyihii gobolka duqa magaalada Muqdisho ayaga ah. Taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaga ah. Taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka ayaga ah. Gudoomiyihii maxkamadda ciidamada ayaga ah. Waxaa mataqaanaa ay haystaan caasimadii dalka ummadda Soomaaliya ayagaa haystaan. Dekadii airboortka ayagaa haystaan. Gudoomiyihii rugta ganacsiga ayagaa haystaan. Wasiirka gaashaandhigga ayagaa haystaan. Haddii intaas ayagoo haystaan ay maanta isku qabsadaan, gubta isku qabsadaan, hawiye doqon doqon dhasho wey. Hadday gub isku haystaan, hadday garan waayeen wax isu hambeeya oo nin kastaba lee anaa xaniyale, ani doqon lama sheekaysan kara, dad xuma doqomo ah oo aan waxba gelin waxna gelin.
Wadaaro, nintaasoo dhan nin baa haystee, ninka haystaa khalad kale ma u sheegtay? Ilaa Hawiyo dhamada lehe hal nin baa isku haysta oo le anugu meel walba anaa qabsanaya Mursade hadda xaq bay ulahay kursiga.
Fiiri, Xamar dhegayso, isgaarsiinta dalka Hawiya haysta, bangiyada dalka Hawiya haysta, dabaqyada dhaadheer ee magaalada Muqdisho Hawiya iska leh, ganacsiga guud ee raashinka iyo baqaarada dawada ayagaa soo dejiyaan. Fiiri, wax u dhiman ba Hawiye maleba, waxaa u dhiman naarta inaan geyna bis, in naarta kalaa bis u dhiman.
Waxaan hadda waxaan aad tirisay oo jagaa oo Hawiyo haysta hadda aad kula daaratay, reer Maxamed muku jiraan?
Ha.
Waxaan uu tirinaya hadda reer waa kula daaranaya reer Maxamed.
Ha, waa ku jiraa.
Mudugaan macnaha wuxuu ka hadlayaa Daahir, fiiri, macnaha dabaalnimadeena reerka hadda anaga Hawiyaha ku dhalan si cad oo kaliiro wuxuu ugu sheegay Daahir, adoo meel walba xil ka haayo oo dalkii ninka ugu sarreeya aad tahay, caasimadii ummadda iskugu imaanaya aad joogtid, baahida weli ku haysa oo annaga dhexda
Oo aa Mursade ugu qabanaysa duqa magaalada, maxay tahay ugu qabsanaysa? Taasaa waa leeyahay.
Noocaasa marka oo isku sii haysa gubta maxaa yaala? Afar jiingado xunoo bacweynaha ka dhisan. Maxaa la annaga meel aan fiirin, waxba iskuma ogolin. Ceebta meesha ka jirta fiiri inaad erow. Hadda Daahir si guuda u hadlay, waxa noo dhiman oo raadinayna waa muxuu yidhi? Waxa noo dhiman oo
Hadda anaaba faahfaahiyey somaa Daahir Hawiyu ka dhigay aniga, laakiin ushe waxaan ku yidhi hal reer baa hayste ee maxaa Hawiyo dhow leedahay? Halka reer may siiyaan kursiga reerka?
Halka reer Hawiye waa dee Hawiyaha ku
Maya, Hawiye weeye, laakiin de ayaga.
Dhegeyso, dhegeyso, annaga ma ka cabanay Siyaad Barre? Ma ka cabanay?
Ha.
Cabdullahi Yusuf ma ka cabanay?
Ha.
Ha.
Farmaajo ma ka cabanay?
Ha.
Haddaan qabiil nahay inaan cabanno maaha. Hadduu nin Hawiyaa fadhi, ninka waa inaan ugu yeerno, kaala dhahno, fariisino, dhahno waxaan ku shaqay, aawo oda dhaqameedkeen, aawo ganacsatadeen, aawo aqoonyahankeen, aawo ururkeenna haweenka, aawo saraakiisheenna ciidamada. Annagu qabiil Soomaaliya jira maanmiya, bini aadan maanmiya. Annaga jannadii aan ku jirnaa, jannadii ma rabnooy, ma rabnooy, aan banaanka la taagna janna.
Jannada ayagaa iska bixinaya Hawiye, soo ma ogid? Hadhown ayagaa oynaya.
Annaga wax naga dhiman ma lahayn, maanta full package haysanaa. Aniga waxaan rabaa haddaba u sheego qofka Hawiyaha: 4 sano Habargidir, 4 sano Mursade, 4 sano Sheeqaal, 4 sano Gaaljecel Samow, 4 sano Xawaadle, 4 sano Ogaadeen, 4 sano Abgaali soo laabtaan. Saasaan rabaa, afar afar, 4 sano kadibna.
Su'aal.
Kuwa kale Soomaali maamaya?
Ajuuraan.
Maya, waxaanu qaybinaya xagge madaxweynaha mise gudoomiyaha magaalada?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa.
Madaxweynaha, no, no, no.
Haddaan Hawiye Ogaadeen.
No, madaxweynuhu 4.5 waaye. Madaxweynuhu Hawiye Abgaal baa kasoo waxaana tirinaysaan Mursade iyo.
Adiga marka daarada Ogaadeen